Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta channelkayga ku xiran, welcome back Sarina Channel. Asxaabteeda, aad iyo aad ayaan ii salaamay. Maanta waxaan ii wadaa, maxay ahayd, waxaan karinayaa qamadi iyo digir, iyo waxaan karinayaa, maxay ahayd, buskud iyo oodkac iyo doolsho ayaan insha Allah karinayaa. Waxaana ugu talagalay, maxay ahayd, wiilkan eedada u ahay ayaan ugu talagalay. So waxaan rabay inaan ii sharaxo. Waxaa leeyahay, maxay ahayd, buskudkan iyo doolshadan insha Allah biidnillaah waxaan u dan leeyahay iyo waxaan u wato videoga dambo ayaa insha Allah kaga bogan doontaan, videogan videoga xigo. So qaybtan waxaa waaye waa butterkii iyo ukun ayaan ii tusayaa. Kana waxaa waaye waa vanilla sugar waaye. Kana waa coconut powder, waa sokortii, iyo waxaa waaye, maxay ahayd, vaniladii, iyo waxaa waaye baking sodadii, baking powder iyo baking soda waaye. Tan xigto, qaadooyinkii lagu cabirayay, taas waan ku qaldamay, laakiin mid kale ayaa saliidda lagu cabiraa, 1 over 2, 1 over 4 1 over 3 waaye, kaasna 1 over 2 ayuu ahaa. So saliid aan yacni insha Allah oodkaca ku karin doono waa saliidaas iyo qaar taas ka mid ah ayaan insha Allah, maxay aheedo, 1 over 3-ga aan ku cabiri doonaa. So hadda waxaan ii tusayaa oodkaca. Oodkaca waa $60, saanuu $60 ku yahay. Waa fresh, wax frozen ma ahayn. Waa wacanaysaa, hala ii jaraa leedahay. Qaybtan waa tuun. Tuun ayaan ku darayaa laba xabe ah. Allahu mustacaan. Waxaa kaloo ku dari doonaa cusbadii iyo heelkii. Insha Allah way la socon doontaan. Heelkan intaas ayaan ku darayaa, waan ku shubayaa. Saliidii weli way ay shidan tahay, way kululaanaysaa. So ovenkana wuu ii shiidan yahay. So marka waxa waaye ovenka markaad sii diyaarsatid, ilan buskud artamaano inaad gashatid. So ovenkana waa sii diyaarsanaysaa inuu sii kululaado. Qaado weyn ayaan raadinayaa aan ku walaaqo, maadaama aan aniga I think inaan miika haysto, laakiin alaabtii Ramadaankii ayaan la xareeyay. So miikaha maadaama aan soor badana aan karinin, waa iska xareeyay. Inuu yacni garaafi iga gaara ayaan ka baqay, maadaama aan isticmaalin alaabta aan isticmaalin Ramadaanka dhan waa xareeyay. So hadda waxaa dhahoyaa waxaan isku qaybta kale oo insha Allah waxaa dhahayaa, maxay ahayd, oo buskudkan noo bilaami doono. Gabsaarkan oo madowga ah, diirtana aan karinayo, waxaa waaye waxa yaraa jaraa, haddana waa soo noqonaa, waa suubinaa, haddana waa ku noqonaa. So break yar haddaa haayo waa fadhiisanayaa, waan suubinayaa. Marka shaqooyinkan arkaysiin qeyb half ay ku joogsanee, ilmiyaa lasoo qaadaa. Waxaa waaye qeyb waxaa waaye early aa la bilaabay alaseynimo. Marka wixii oo dhan way isku jirjirtaa. So time specific ah oo isku xiran meeshan howl ma la qabto, wax kasta qabyaa uga tegeysaa. Marka waxaa waaye inaan saddex qeyb, qeybta doolshada buskudka waa inaan la socdaa, oodkici waa inaan la socdaa, editiga waxaa edit gareysanayana waa inaan la socdaa. So hadda oodkicii waa uu karaan jeclahay. So hadda digsigii oo oodkacaan ku karinayay ayaana dhaqay, hagaajiyey. Hadda marka kan aan dhaqay waa qamadiga. So waxaan suubinayaa qamadiga, digsiga waxaa ku karinayaa steamka ah. So steamka meel wuxuu leeyahay digirta lagu kariyo, waa fahanteen maahano? So hadda waan qaadayaa. Markaan qaado waxaan geynayaa, maxay ahayd, steamka ayaan ku karinaa digirta. So wax damage oo longer ma qaadanayso. So digirta sideedaba iyo qamadiga waa la kala kariyaa. Qamadiga waa adag yahay, time uu rabaa, la kariyuu rabaa, sida baastada loo miiruu rabaa, la dry gareeyuu rabaa. Waa fahanteen maahano? Oo dry laga dhigo.
Markaan aan steamka ku kariyo waan dhaqayaa. Waxaan u dhaqayaa, maxay aheedoo, sidii oo waxaan u dhaqayaa baastada.
Cusbo ma laha, moogtahay? Marka maadaama cusbo lahayn, markuu karo waa dhaqaysaa, waa dry gareynaysaa. Marka taas markii laga soo gudbo, hadda waxaa waaye digirtii ayaa dhaqayaa. Digirta waa hal bac, laba bac ma ahan, because waxaa rabaa qamadiga iyo asaga inay isla feed gareeyaan oo markaas, maxay ahayd, oo aan dabka saaro. Horta kow qamadiga markaa gooni usii karayaa, steamka ku karaa, moogtahay? So digirtina gooni ayaan u karinayaa. So digirtan biyahaas markay ku karto oo wax yar u dhiman tahay, qamadiga check gareynaya. Qamadiga markuu asagana wax yar u dhiman yahay, dan waa arki doontiin waxaa suubin doono, insha Allah. So marka taas waay aniga laba digsi aa u kal karinayaa. So hadda waa tan qamadigii, waan soo dhaqay, waa soo dry gareeyey. Markaa soo dry gareeyey, cusbadii haddaa ku shubaya. Cusbadana ku shubaysid, cusbada biyo yar oo fardiir ah aa ku qasaysaa inta adi aa u baahan tahay, markaasaad ku dareysaa. So dhiicaan ay leedahay, dhiicaankaasaa marka dhan biyana waa mogta cusbada, saasaa ugu soo shubeysaa. So asxaabey, digirtan qofkii cuna laga sheekeyn karo, waana diet. Maxay ahayd oo hilibaa saari kartaa, suugaa saari kartaa. Qasab maaha yacni inaa xataa digirtan la dalaco sidii baastada camal ama bariiska, sidii suugada camal loo dalaco ama bariiska maaha. So cuntooyinka saladkaa saari kartaa, fishkaaga, hilibaa saari kartaa, waxaa rabtaa saari kartaa. Qasab maahan inaad sokor oo keli aa ku cuntid ama timir. Marka aniga saan ayaan u kariyey. So colorkii oo qamadiga ahay waa isbedelay, waa tanaa. Waxay noqonaysaa, maxay ahaydoo, still wax yar oo dhiicaani ah ku jiro, dhiicaankaas wuu isbedelayaa. So ma arkeynisiino, wuxuu noqday yellow yellow iyo wax saasuu noqday qamadigii. So hadhowdii finallyna red ayuu isku bedelayaa. So marka waa kaas qamadigana, galeyda, digirtana ma jajabeyso. Marka daboolka daarta waa saari kartaa, laakiin aniga waxaan jeclahay inaan saaro aluniga. Aluniga wuu jilcinayaa. So hadda waxaan idhahoyaa, maxay, dabaan galayaa, hooyada ii sheekeynayso. Marka waxaan dhahoyaa, maxay ahayd, dhuxushaan protection ay ii tahay, maadaama aan ovenka furaayo, doolshooyin aan karinayo oona kuleel aan galaayo. Marka hadda waxaan idhahoyaa weelka waa nadiif, waa eber. Marka alaabtiina meesha miiska waa ka aruuriyey. So insha Allah waxaa bilaabi doonaa buskudkii. So afar xabo oo waxaan ku darayaa, maxay ahayd, ukun ah. So butterkaasna aan ku dari doono insha Allah. Waxaa waaye barafkii wuu ka baxay, saacado badan ayuu banaanka yaalay. So asagana buskutka maadaama aan dubayo, saddex gacanaan dubayaa. So saddex gacan, I think 9 koob oo bur waaye. So halkii xababa waxaa u maleyn doonaa, maxay ahayd, aan ku shubi doonaa hadda digirtii waa afarti, lix xabo waaye, meel waa laba iyo laba iyo labo. So waa lix xabo aan ku darayaa oo butter ah. So saas ay tahayna, butterka half half ayuu oo markaas soo gadayay, midna wuu iswataa, midna hal xabo oo iswata waaye. Marka waxaa waaye hadalkeyga afkeyga ujeeda, hooya ii sheekeynaysa. Soo dhaqsi howsha way kaa dhamaaneysaa qof markuu kuu sheekeynayo, alxamdulilah. Marka hadda waxaa ku dari doonaa markaan dhameeyo sokortii ayaa dhimaan. Sokorta markaa ku daro, horta saliidi ku daro, waa inay almost wax badan ay garaacdaa, yacni birta intii ay burka, butterkaas iyo ukunta iyo sokorta waa inay isgashaa iyo saliidda. Waa fahanteen maahano? Marka tiisha hadda soo qaatay, soo gacanta insha Allah iska tirtirayaa, maadaama waxaan maxaa kasoo dhaqaysaa. Sokortii ayaa furayaa. Soo sokorta waxaan ku darayaa 2 koob oo sokor ah aan ku darayaa, maadaama ay tahay sagaal xabo oo aan ku daraayo oo koob oo bur ah. Marka waa saddex xabo gacan waaye, dhedhel miyaahe?
So marka waxaa waaye, insha Allah biidnillaah. So saliidda ayaa soo qaadanaya. Saliidda aan ku daraayo waa saliid cadeey waaye. Saliid cadeyda aan ku darayaa. Marka wayna jilcinaysaa. Waa inaa yacni butterka stick waay maahano. So saliidda waa inaa ku dartid. Saliidda waxay ka dhigaysaa inuu burkii mishinta markaa ku dubaysid ay ku socoto ayay ka dhigaysaa. So marka asxaabi, maxaan isku daalineynaa? Waa kanaa. Waxaa diyaarsanayaa, maxay ahayno, baking. Waxaa diyaarsanayaa coconutkii. Coconutka waxaa waaye laba xabo ayaa ku darayaa, vaniladana laba xabo ayaa ku darayaa. So dukaamada waxaa lagu gadaa indho yarta ayaa ka isticmaalaan, suugay ku darsadaan mahano. Coconutka caadi isagoo ina way haystaan, isagoo powder ina way hayaan. So wax aan soo qasayba 30 daqiiqo kabacdi si ay adeeg iyo heavy u noqoto, ma arkaysiino? Marka waxaa waaye way isdhex galeen. Butterkii ayaa ukuntii oo dhan ayuu bedelay colorkii, white ayuu ka dhigay. So hadda maqasaa soo qaadanayaa, hadduu Ilaahay idmo. So maqaskaas waxaan ku jaranayaa baking, waxay ahayd oo powderka aan ku jaranayaa. So hal xabaa ku daraa, kan kalena waan ku darayaa. So saddex xabaa rabi inaan ku daro, laakiin ma iska dhaafay. So sweet maaha. Marka wuxuuna ka dhigayaa tasty u yeelayaa qumbaha. Wixii lagu daro qumbaha aad ayuu u macaaneynayaa. So kana hadda aan ku daraayo waa baking, waa vaniladii, vanilla waaye, vanilla sugar waaye. Isagana carfis u yeelayaa. So hadda waxaan umaleynaya inaan hayo baking sodadii aan umaleynayaa. So baking sodada waa hal qaado. Qaadada weyn ma aha, qaadada kale waaye oo tiida ah. So qaadadaasa waxaa ku darayaa hal xabo. Hal xabo markaa ku daro, kan ugu yar aa haddana ku darayaa oo maxay aheedo 1/3-ga ah. So hadda waxaa soo qaadayaa baking powderka. Baking powderka qaadada tan ku qaadada weyn tan ku xigto oo hal xaba ku darsanaya aan ku darsanayaa. So haddana waxaa soo heli doonaa, insha Allah, bahal la dhahayo, haddaad taqaaniin arano magaca wax inta lagu dhaho, laakiin buskudkeeni Soomaaliya lagu dari jiray, kaadisooya la dhahaa. So waa ka yareeyey baking powderka, waa ka yareeyey maadaama tan aan haayo. Tan ayaan ku darayaa. Tanna buskudka dabkay ka celineysaa, dabka badan kaama gubanayo. Tan xigtana brownka, too much brown ay ka dhigaysaa. So burkii waa ku darayaa, waan kusoo daray, waan kusoo daray. Tartiib tartiiba ugu dareysaa, haddii kale mishinta way adkaaneysaa, burka u adkaanayaa. Waa inaa la socotid qiyaasta. Sometimes burka over markaa soo qaadayo, burka ma fidsano, yacni ma ahan intaa mindi soo qaatay ama qaado soo qaatay, burka dhan kama daadinin, laakiin burka waa soo buuxinaye le. Marka saxaabe, wixii oo dhan burkii intaas sagaalkaas koob aa kusoo dare, meeshaasaan ku diyaarsaday. Hadda saxamadii ayaa spray gareynayaa. Waxaan ku shubayaa saliidii aan ku shubayaa. Marka bahashaan Xamar aa lagaga soo suubiyey, walaalkay iisoo dhiibay. Almost waxaa hayaa 13 years, 13 sano hayaa halkaas xabo. Marka waxaa waaye asagoo weyn uu iisoo diray. Anaa dukaan oo Menards la dhaha ayaa tegay, maqasaa kasoo qaatay. So mishintana dukaamada waxaan ka gatay Macy's ama Walmartka, everywhere lagu gadaa. Mishintaasna intaa ka gatay. So mishintan cadaanka wadankan degana waxaa loogu talagalay hilibka in lagu shiito, laakiin aniga birta oo hilibka shiido ayaa maxay ahayd oo cabirkeedaan qaatay. So waa kusoo cabiray, maqaskaan soo gatay. So saasaan ku jartay. So wiilkeyga ayaa ii imaaday, maasha Allah. So asagii ayaa push gareynayo, anigana waxaa waaye waan saarsaarayaa. Marka asxaabi, insha Allah biidnillaah, saan ayaan buskudkii kusoo waday kuna dhameyn doonaa, insha Allah biidnillaah. La socod wanaagsan. Marka waa isku soo noqoneynaa. He, asalaamu calaykum.
Aan kusoo dhameeyey. Hadda waxaan karinayaa aan, maxay ahayd, doolsho. Doolshadan qeybta ugu horeyso ayaa insha Allah nila share gareynayaa, halka xabo. Halka kalena aniga ayaa dubayo. So haddii aan dhaho, yacni labada jeerba waan duubayaa, haddaan dhaho is waxaan marayaa same process sidaa kii hore u kariyey le, haddana maxay ahayd oo kan u karinayaa. So I don't want inuu waqtiga u dheeraado. Marka insha Allah halkan xaba ayaa nila share gareynayaa. I think inaad 10 xabo ukun ama sagaal xabo ukun aan ku dari doonaa, I'm not sure, maadaama aan cod saarayo. So 10 xabo ukun waaya umaleynaa, mase waa sagaal xabo oo ukun eh. So ukunta waxaan ka reebayaa whiteka. Waa taqaaniin whiteka le kow la qasaa, markuu kaco la yellow lagu darayaa. So hal xabo insha Allah sokor ayaan ku dari doonaa. Waxaa kaloo ku dari doonaa, maxay ahayd, heelkiisa ayaan ku darayaa. So ani khamiir ma isticmaalo, baking powder ama baking sodada maba isticmaalo iyo waxyaabaha loogu talagalay, maxay ahayd, oo doolshada inay ku darto. Ani heel ku carafsadaa, xataa vanilla sugar kuma darin. Marka ukuntan waa kanaa. So I think inay tahay 10 xabo inay tahay. So ukunta waa 12 xabo. Marka waa kaas birtii aan soo dhaqay, oon kasoo dhaqay, maxay ahayd, oo buskudkii aan ku suubinayay, ilaan buskud aan ku suubinayay soomaheen mashinta. So waxaan dhahoyaa ma ii xiranto, yaa Rabbi. So I'm trying inaa aan basickeeda baasha markii la garaacayo inay iga jabto ma rabo. So waa inaa yacni aan xiraa, waa inaa baasha xirtid oo sukuur ka dhigtid, markaas sida doolshada ay kugu garaacdo. Marka wixiigii waan isku dabooshay, heelkii baan raadsanaya. Marka saxaa waxaa dhahoyaa iska soo noqon doonaa. So hadda waxaan ku darayaa, maxay aheedo, hal koob oo sokor ah aan ku darayaa. Hal koob sokor ah markaan ku daro, heelkii waan soo garaacday, heelkii waan soo kala bixiyey. Sida oodkaca camal ma ahan. Marka heelka waa inaa budo kasoo dhigtid, waxa waa doolsho waaye. So heelkeyga waa kaas. Marka heelkaas markaan soo tumay, meeshan aan kusoo shubtay qolofyadii waan kasoo kala bixiyey. Marka waan ku dari doonaa heelka. Heelka waa hal qaado oon soo tumay waaye. So saas ay tahayna mana laga feel gareynayo markii la cunaayo. So sagaalkii xabo ama 10kii xabo ukunta waa taas. Hadda ayaa ku shubayaa. Markaa ku shubo, waxaa waaye saxankeygii iyo alaabta meesha dhigtay insha Allah waa kala aruurinayaa. So saan ay u garaacmaysaa. Burkii aan hadda ku darayaa. So burka waa hal koob oo bur ah. Ana waxaan jeclahay qiyaasta kale oo burka ah oo lagu cabirayo bahalka kale, waxaan ka jeclahay inaad koobka ku cabirto. So haddana saliidii oo sprayga ahayd aan ku shubayaa. Gabsaarkeyga soo iga wasaqoobay fiiribo. Marka insha Allah markaan shaqadan aan dhameeyo oo waxay ahayd oo iga dhamaato, weelasha dhaqo, guriga dhulka dhaqo. So hadda xilligan habeenay naqate, shaqada ma la dhameyn karo markaan leeyahay hal maalin macquul ma ahan. So hadda habeen ayay naqatay. So ilmihii markay iskuulka imaadeen, anigii shaqo ka imaaday, maxay ahayd oo gurigii aan kala hagaajiyey, caruurtii ii kala seexdeen, haddana doolshada usoo noqday ayaan doolshadii, labada xaba doolshada ahayd ayaan dhamaystiranayaa insha Allah. Beri waxaa waaye waxaan qabnaa, maxay ahayd oo quraan saar ayaan qabnaa. So marka quraan saarkii aan qabnay insha Allah ayaa waxaan u diyaarsanayaa asxaabey. Videogan videoga ku xigo insha Allah biidn Illah aad ku arki doontiin. Marka waa kaasee, maxaa hadal igu daaliyaa? Bir doolshadan waa soo dhaqayaa, mishinta waa dhaqayaa, waan soo hagaajinaa, kabacdi ayaan tii kale insha Allah haddana karinayaa. So waa kanahe tii maxay koowaad oo aan kariyey waa tan. Saan ayay igu soo baxday, saan ayaan u hagaajiyey.
Marka asxaabey, waa kaas. Marka qeybaha dambo yaah waxaa waaye, maxay ahayd, doolshada dambana already way ku jirtaa, iyadana way soo bixi doontaa mar dhow. Marka saas ayaa waxaan ku kariyey laba xabo oo doolshe ah. Marka waana xili dambo, waana waqti dambo waaye. Soo oodkaceyga waan diyaarsaday, buskudkii waan karsaday, waxaan kaloo kariyey, maxay ahayd, cambuulada waa ii karsan tahay. Yaa qof nool iska dheh. Marka saan ayaa wax ku dhameeyey, insha Allah biidnillaah. Marka asxaabay, waa tanaahe shaqada half half ee noqotay. Soo hadda waan soo qabaystay, dharkii oon jikadii ku jiray waan iska soo bixiyey, baalkii waan iska soo dhaqay. Yaa dhalaalkii yaa baxooyaan ii dhahay. Marka hadda waa xiligaan faani lahay, xiligaan faani lahay haddaa la joogaa. Waxaan dhooyaa aawahee wixii aniga aan suubiyey. Tii labaad intaan qabaysanayay, is hagaajinayay oo dharka iska soo bedelayay, waa kanaa, way ii soo baxday, way ii kartay. Adiga almost 45 minute to 50 minute ee doolshada aniga igu jirtaa. Saas ay tahayna 350 ayaa ku kariyaa. So waa kana, waa faanoya. Waxaan dhahoyaa doolshadeeda waa tanaa. Anigii waxaa waaye kuleylkii iyo aan iyo jikadii iyo waxay ahayd aan ku jiray, maxay ahayd, waan kasoo qabaystay. Doolshadeeda xilligii aan faanayay yaa oo nin dhahay waa tanaahe. Waxaan soo rafaadaba doolshadan ayaa kasoo tuuray. Waxaa waaye, maxay ahaydoo, waxaan iisoo qaadi doonaa ayaan u maleynayaa doolshadeedii labaad. Yaa waa kaase, iska fiiri wixii foolbidaa bilaay maa la dhahay. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaa kaloo nii tusayaa oodkaceygii, oodkac dhalaa ku shubtay. Qofka cuni doona anaa nii sheegi doono insha Allah. Waa kanaa nii dhawayaa doolshadeeda haddana. Yah marka asxaabey, wixii aa kariyaa ku faanooyaa. Yaa ani ma soo gadanin, ma gato. Maxaa dhacay? Waxaa lacag kusoo gadan lahay ama $15 doorsha lii dhihi lahaa, 15 maa ukun $6 joogta kusoo gato. Buskudkeyga waa kanaa, alxamdulilah. Ilaahay xoogaa ii daayo, Ilaahay maxay aqligeyga Allah ii daayo, waxaa waa maxay caafimaadkana Allah ii daayo. Marka insha Allah asxaabey, waxaa waaye in badan insha Allah hala share gareeyo, asxaabta ha loo diro. Waxaa waaye subscribe-ka hala ii saaro, share-ka hala ii taabto insha Allah biidnillaah. Marka waa kanahay Uma Zarina, meeshan ayaan igaga tegay. Marka waxaa waaye waqtigeygii aa baashaalay, sawiradaas ka qaadayaan joogaa yaay yaay. Marka intaan ii tagay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.